Geesta kale, guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, isagoo kormeerkiisa ku gaala bixinayo deegaano ka tirsan gobolkan Maroodijeex kusii guda jira, waxa uu booqday deegaanka Beder Ammaan oo gobolkan ka tirsan, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey wafdiga xisbiga Kulmiye, iyadoo xadhigga laga jaray xarunta xisbiga Kulmiye ee deegaanka. Wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahan, odayaal iyo waxgarad deegaankaasa ayaa ka warramay taariikhda ka dhaxaysa deegaanka Beder Wanaag iyo xisbiga Kulmiye.
Waxaanu idinku soo dhoweynayaan magaalada Baderamaan laydhaa. Nasiib wanaag inaad maanta timaadaan kugu soo dhoweynana 100% weeyaan. Madaxweyne, waanu ku soo dhoweynaa. Madaxweynaha mustaqbalkaa tahay Muuse Biixi Cabdi, waana magaaladaadii, waanu kugu soo dhoweynaynaa. Wax caafimaad qab iyo cidheerna baan kugu ducaynayaa inuu Ilaahay ku siiyo.
Adigu dee Bederamaan iyo Sayla iyo Magaalo Muumin iyo midna cid aad kusoo dhaweysan mayso, cid kugu soo dhaweyn mayso. Taa niyada geli. Adigaa dad ku soo dhaweynaya, adaa dowladda ku soo dhaweynaya, adiga waa dhufayskaagii, waa halkii asalka ahayd.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa madaxda sharafta leh ee guddoomiyaha xusbiga, islamarkaana musharaxa mustaqbalka dhow ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo. Kulmiyo oo dhan waxaanu leenahay hambalyo, uu guulaysanaya. Cadceed baa la taagan yahay, hadal badan looma baahna. Guddoomiyaha musharaxa mustaqbalka dhow madaxweynaha mujaahidka Muuse Biixi Cabdina waxaanu leenahay waanu ku garab taaganay hiiliyo hooba.
Waxa weeye waa xisbigii Kulmiye xafiisyadiisii Bandaramaan, degaanka Bandaramaan waanu ku soo dhowaynaynaa, cod buuxana waanu ku taageeraynaa, hiil iyo hoona diyaar baanu la nahay. Waa meeshaadii, marti kuma tihid, dadkaagii weeye. Waxna ballanqaad iyo waxaa annagu kaa sugi mayne, markuu Ilaahay ku siiyo wuu ku siine. Iyuunbaa la rabaa inaad dalka iyo dadka, dalka iyo dalkaba inaad u roonaato, wixii ka dhammana dhammaystirato, wixii muxuu ahaa adigana ku qorsho ana aad hirgeliso baan Ilaahay ka baryaynaa. Caafimaad iyo cimri dheerna waan kugu ducaynaynaa iyo inaa Ilaahay kula qabto.
Iyo deegaankan reer Bandaramaan aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta fiican eed samayseen. Waa wada soconnay annaga iyo xildhibaanka iyo dee guddoomiyuhu, intiina kale waa idinka mahadnaqaynaa.
Mudane guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow Benderamaan, Benderamaan ku soo dhowow. Maanta waxaynu furaynaa xafiiska xisbiga. Insha Allah guulla way noqon doontaa. Maalintaad kursigaa ku fadhiisato degmada waad xasuusnaan doontaa, inay degmo noqoto waad xasuusnaan doontaa. Waana dhulkii aad deganayd ee aad halganka ka waday muddada dheer. Markaa deedna madaxweyne ku soo dhowow, insha Allahu hiil iyo hoo iyo hantiba waanu ku huraynaa sidii kursiga aad ugu fadhiisan lahayd, insha Allah.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay dadweynaha reer Beder Ammaan.
Dadweynaha degmada Bandaramaan iyo Magaalo Muumin iyo Sayla iyo Madaweyn iyo inta ka sarraysaba, soo dhoweynta fiican aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Soo dhoweynta kalgacalka idinka muuqda aad baan uga mahadnaqaynaa. Maanta hadal badan oon mahadnaq ahayn malihi, waanu idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waa wada halgamaynaa, mustaqbalkana waxaanu hello waa wada leenahay.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu booqday deegaanka Abaarso oo duleedka galbeed ee caasimadda Hargeysa dhaca. Si ballaadhan ayay ku qaabileen bulshada reer Somaliland ee deegaankan ku dhaqan. Madal ay iskugu soo urureen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanka Abaarso waxaa kala hadlay murashaxa madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo soo gunaanaday socdaalkii uu ku mareeyey gobolada galbeedka Somaliland kuna soo hoyday caasimadda Hargeysa.
Muddo wiigaanu ku maqnayn gobolka Awdal iyo Gabiley. Wanaag baanu kula kulannay, kalgacal baanu kula kulannay, dad muwaadiniina dalkooda jecel oo xisbigooda jecel oo shaqaysanaya oo aad iyo aad u fiican baanu kula soo kulannay. Kalgacal badanna Somaliland waa haya, salaam badanna waa idiin soo diraya. Sidoo kale muddo 2 sanad 3 wiil ka hora waxaanu safar dheer kusoo marray gobollada bariga oo ilaa xadka usheeya ah. Iyaguna waxay ahayd khilaafaadkii hore iyo Somaliland markii hore ay ka sheekaysaneen ay ka sheek baxeen oo muwaadiniin Somaliland iminka ah oo codaynaya oo kaarkii qaatay oo inay dalkooda wax ka dhisaan bay diyaar u ahaayeen. Aad iyo aad bay xiise ugu qabeen galbeedka, waayo galbeedka waxyaalo badan baa loo soo eegayey. Roobkaa ka soo horreeya oo xaggan ku soo horreeya, beeraha ka baxa, dad degan oo nabaddu ku soo horreysay weeye iyo dowladnimadu.
Aad iyo aad bay idin soo salaamayeen, dowlad ahaanna idin soo majeeranayeen oo xaggaa horaa loo maray, innaguna horaa marano.